Allahu yaclam. Horta marka ugu horeysa waa wax walba waa cashir weeyaan. Anu ayaamahan dambe walaahi dib baan u yara gurto, waxaan jeclahay marmar inaan observation ku yara sameeyo. Markii lalahaa uu bukaa, Faransiisku joogaa, takhtaro fara badan baa lasoo gelgeliyey reesooga, waxaasoo dhan waan la wala socday.
Abtiga macalowsan ba ugu duceynaysa abti.
May abti, waan kuu soo wadaa, ii kaada, waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa. Anu walaahi waan yara gurtay, waxaan u yara gurtay horta dee waxaa shicibka u dana maanta haddii uu caafimaad qabana waxba manu diyaarsan, haddii uu maanta uu dhintana wax la diyaariyey ma jirto. Oo dee markaad aragtiin kiyo halkan kala joogaa, mid kaleeto wadankii joogaa, oo walaahi waxyaalo fara badan baa horta isdaba socday. Waxaan jeclahay in aan ka yara fikirno uun wax adag oon samaysano sidii shicibkii loo maanta dee BCN walaahi aad loo taageero, dee wax adag oo meel laysla dhigto oo de laga soo kici karin ayaan jeclahay horta walaahi taa inaan ku yara mashquulno oo sidii waxyaalihii aan u sameyn lahayn oo dadkii usoo bixi lahaayeen oo dadku wax qabsan lahaayeen oo de maanta haddii iminka uu dhintaanba waa de Jabuuti bando biyagaa la xidhayaa, ma diyaaradda inay shaqeynaysaa moodaysiin? Ma shaqeynayso. Araboorka waxaa waa Jigjig waa la xidhi, waa dadka wadanka dhex jooga unbaa la oranayaa maxaa malaa maxaa sidana, waa yakii kuwana haysta, waa yakii unbaa beri tooletana noo talin doonaa. Markaan ka yara sare kacno, wax adag aan yara samaysano, maqnaasho joogtaan wala noqonee, wax adag oo muhiima waa in la sameeyaayo beesana walaahi aad loo taageeraayo, meesha fadhiga laga kacaa oo projet culus lala yimaadaayo, ummadda dee walaahi loo gudbiyaa sida dee u taageeri lahaayeen oo u garab joogsan lahaayeen, oo dee maanta arrimahay wadaan iyo dee meelahay iskugu imarayaan dacwadaha ka jeedinayaan sida loo garab joogsan lahaa. Ee mashruuca beesaanta ala adkeeyo, alan la garab joogsado, taa unbaa maanta noo dana. Waayo de haddii imika uu ka tegana xataa waa hubkiiya kaa haystaa, securitygiya kaa haystaa, wax walba iya kaa haystaa, ma kaa ku kiisan baa naloo dhigi doonaa. Marka meeshaan ka kacno, wax adag shicibka loo baraarujiyaan leenahay. Waan ka baxay.
Haa, waa ku salaamay Asma inaad hoosta fadhida. Dhammaantiin inta hoosta fadhidoo dhanba waan wala salaamay. Horta wallaahi anigu sheekadan maad aragtay EOJ baa dhintay iyo EOJ baa imiday iyo EOJ baa sidana waxay soo kordhinayso horta ma jirto, because hadduu dhintaynana maxay ahayd dee raggii meesha way fadhiyaanu. Anigu waxaan ka jecelahay talada wadanka in la wareego isagoo nool lala xisaabtamo. Mana qurux badnana afka suuqa ciyaala suuqa ku sheekeeyo wuu dhintay, waa habeenoo dhan tviyada lasoo fadhiisto. Taasi waxay soo kordhinaysaa un inaad adiga muuqaagii iyo dadka kula magaca dee kula sheegan obozo inaad magaca ka dishid, because waxaan arkaya habeenadan oo dhan dadba xiliyada dambe hadday FB da Facebooka tahay, hadday TikToka tahay, qaylinayo waa uu dhintay, wuu hoyday, waxba ma soo kordhinayso. Laakiin anigu waxaan ka dareemay EOJ inuuna bukin. Waxaan ku gartay boonbooninta badan ee la sameynayo, baashashka sawirkiisa ilaa shalay ilaa maanta ilaa daraad lagu soo kordhinayo, xoogga la saaray. Waxaan idhi waxaan waxbaa ka jira, waxaan wax dhici karaya maaha. Markay wax jiraan waa la qarshaa sideedababa, waxa ay rabaana way soo daayaan. Marka mararka qaarkoodna haddaad u fiirsateen, anigu de 8 sano in ku dhowaan meesha anuu dhex fadhiyaa, raggan meesha haystay markaa ay u jeedaan xalka ceedceed ka dhaca, dadka waxay u tilmaamaan ceedceed ka soo baxa, meel kale ku jeediyaan. Hadday arrintani run ay taalo ee meesha EOJ ama waxa uu qabo ama uu dee sakaraad la sheego sida ay ku sheegayaan iyagoon baa warkan keenay ay tahay, dadka waxay u tilmaami lahaayeen meel kale ayaa mashquul ugu ahaan lahaa, xalka lamaba soo jeesteenba. Markuu isagu gacan qaadayo ama ragga la shaqeeya ay gacan wax ku qabanayaan, shan arrimoodoo kala duwan bay réseaux sociaux ku soo furaan, marka si tii muhiimadda looga mashquulo. Marka anu waxaan u arkay arrintan waa ma soo gelin iyo uu soo gala iyo heesaha la tumayo. Horta xabad bay ku guuleysteen, xabad bay ku guuleysteen. Waxa weeyaan Wixii ay soo tabinayeen dadka baraha bulshada ku jira may filter karayn oo waxaan iman waa runbaa, waa la iska eegaa, maxaa looga jeedaa. Anuu arrimo badan oo layla soo wadaagaa jirta, masoo lama wadaago dadka. Waxaan idhahdaa qofka waxaan kuu soo tabiyey dantu kugu soo tabiyey maxay tahay? Marka dadka arrimahan soo tabinaya waa dad loogu talagalay oo meeshan ugu jira una fadhiya dadka mucaaradka say u baadi hadleeyaan. Marka arrinta iyagu doonayaanna way buunbuuniyaan, arrinta iyagu doonayna ma buunbuuniyaan. Marka arrimahan sideedababa waxba kama jiraan baan u arkay. Odaygana anuu saan u arkay maalintii ugu horreysay baa labada siiniyaar zaak dhigay ahayd, anuu waan ku raacay. Kama dhigno uun bis dee lakale baato darteeda kama dhigna, waxaan anigu ugu raacay. Marka maskixiyan loo eego waxaan arkay arrinta Xamar oo hub badani soo galay. Xamarna hadday gacantiisa ka baxdo EOJ waa viid, waxa uu haystay ma jirto. Halkaa xoolaha u badan baa yaala, maamulka u badan baa yaala. Marka isaga Jabuuti waxaa kala weyn Soomaaliya kala weyn. Markuu Soomaaliya helo Jabuuti u maamuli karayaa. Marka taasi Xamaroo wax badan ay soo galeen markuu arkay iyo odaygiioo layidhi dalkiiba waa laga qaado uu bukaa, waxaan qeyr caadi maaha, waxbaa jira. Markii dambena waa lasii kordhiyey, lasii kordhiyey, lasii kordhiyey. Maamulkii Jabuuti baan dadaal aan falanqaynay, bal kaba soo qaad baa hadduu dhintay baa layidhi. Ninbaa meesha la keenay oo Ismaaciil Cumar aabbo u yaho bahda bahagooniga ah. Taana waxaan u maleeyaa arrintiisa inaa lagu daba qarinayo. Marka mahmaayo kumasay doontaba ha noqoto, hadduu bukiyo hadduu soo jeedo, horta dalka ma lala haystaa mise keligii iyo intiisaa maamusha? Keligii intiisa hadday maamusho dee kuwii ka dambeyn baa qabana. Maxaa uu xala ummadda reer Jabuuti? Taa waa inaa lagu daalo. Waan ka baxayna, waa inagu dheereeyay.
Horta waa runoo dee soo tabiyun waa yakan weeyaan unbaa soo tabinayo de wararka annaga shicibka siduu noo soo gaarayo badada de waa dadka dowladda ku jira unbaa kuu soo tabinayo warka oo ku oraraya sidan baa dhacday, sidan baa jira, oo de waa waxay doonayaan horta wuu soo baxaa.
Anu xabad
Laakiin haddana mid ala ogaado maanta dee reer Jabuuti waa la bislaaday walaahi, sidii hore manu naho. Marka dad dowladda iskaga dhex jiro oo de isbedel iyo wax rabana way jirtaayo, oo de wararka de siday maanta wax u jiraan way soo jeedaan, sidii awal ay u hurdeen anu uma maleeyo, way soo jeedaan hadda iminka. Laakiin muhiimad waxa weeyaan ambaa kufo odagu ambaa saro joogo, laakiin haddii uu dhimo lahaana de ani ceebun bay nagu haan lahaydoo isagoo nool baan wax ka ridan weynay. Marka anigu waxaan jeclahay isagoo iska jooga in wax laga rito oo ragnimada la tuso de inay maanta waqtigii siduu hore uunan hayn, hadda iminka dadku isbedeleen ee de walaahi adkaadeen, waa in la tusaa.
Sax, anu xabad baan doonaa ku daro. Waxa weeyaan